Ogeydeen, shalay bay ahayd in baddii gobollada Waqooyi Galbeed qayb ka mid ah lagu wareejiyey dowlad kale. Madaxweynuhu markaana kama fadhiisan, mar labaad buu u istaagay, u kabagashaday ilaa uu soo dhiciyey, hadalkiina ka saaray. Madaxweynuhu sidoo kale haddeer markii cadowga Israa'iil ay ku tallaabsadeen go'aankii khaldanaa ee shuruucda iyo qawaaniinta baalmarsanaa, madaxweynuhu sidii lagu yaqaanay waa u istaagay, wuxuuna qaaday dadaal iyo dagaal diblomaasiyadeed oo ilaa hadda aan odhan karno waa lagu guulaystay. Waa lagu guulaystay maadaama Israa'iil wax ku soo raaca iyo wax ku taageera intaba ay weyday. Dadaallada dowladda federaalku ay gelinayso difaaca qarannimada dhulka iyo dadka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo madaxweynuhu, waxaa waajib inagu ah inaynu isku baraarujinno, uga mahadnaqno, isku garab taagnaanno, ugu hiilinno, garba ugu noqonno aynu. Madaxweynuhu isagoo dadaalka noocaas.
Madaxweynaha Firdhiye ayaa maanta hadlay, isagoona u mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba Xamse. Waxaanu sheegay siduu laxaad kale ee ugu qaatay inay Somaliland la ictiraafin, uu meel kasta u maray, amba Turki ha aado amba meel kasta ha aado. Sababtaasaana keentay buu yidhi inay midnimadu jirto oo maanta Laascaanood midnimada laga hadlayo yidhi. Waxaana ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba Xamse. Waxaanu sheegay in meeshan ay Laascaanood tahay meeshii midnimada oo qof kasta Soomaaliya aan laga xigin buu sheegay. Waxaanu sheegay inuu reer Somaliland aan la ictiraafayn oo ay Soomaaliya kusoo biiraan. Waxaanu sheegay inuu midnimada Soomaaliya uu gacantiisa ugu jirto, reer Laascaanood hayaan. Qof kastoo Soomaaliyana reer Laascaanood buu yidhi waa hoygiisa, cidi kama xigto. Qof kastaaba oo calanka Soomaaliya sitaa wuu imanayaa buu yidhi. Waxaanu sheegay in meesha midnimada Laascaanood ay taallo oo ay Soomaaliya la kala jarayn. Reer Somaliland ow, walaalidiin kusoo noqda, reer Soomaaliya way nii baahan yihiin. Sababtaasaanu sheegay madaxweynaha Firdhiye saas u sheegay shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu sheegay in qof kasta oo midnimada jecel uu isaguna jecel yahay, uu soo dhaweynayo.
Walaalaha iyo reer Somaliland, walaalaha iyo Isaaq, abtiyaday, dumaashiyaday, ilmaabtiyaday, waxaan leeyahay hilbo wada dhashiya hayb quraynahaye, joojiya cadhada. Fiimo Quuja ma cadhaysnoo dhiiggii shalay iyo xabaarihii dib joogtee. Xayndaabka Soomaalinimada ku soo noqda. Ma kala maarmayno, ma kala tegayno. Soomaali Ilaahay baa isbaday. Waxaan leenahay dhiga lafaha, annaguna aan lafaha dhignayna, soo celiya miiska wadahadalka kaalaya, xayndaabka Soomaalinimada lagu soo noqdo. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow.
Xildhibaanada reer Laascaanood Fahiimo Quuje ayaa tidhi: reer Somaliland oo soo dhowaada, reer Isaaqow soo dhowaada, cidni neceb ma jirto, lafihii hore dhiga, annaguna lafahan hadda waa dhigaynaa. Waxaanay sheegtay in midnimada Soomaaliya laga shaqeeyo oo labada dadood ay walaala yihiin. Wixii hore way dhaceen, hadda wax cugdada aan nii qabnaa ma jirto, inaguna wax cugdada aad iska ilaawa. Soomaalinimada iyo wax kasta ee midnimada iyo soomaalinimada ayaa ka weyn wax kasta laysku yahay. Waxaanay sheegtay in jidadka iyo laamiyada iyo maxaabiistaba la kala weydaarsan doono insha Allah bay tidhi. Uu madaxweynaha Xasan Sheekh ay ugu mahad celisay inuu meeshan uu yimi, uu midnimada Soomaaliya uu ka shaqeeyey iyo ra-iisul wasaare Xamseba, iyagoo welibana fardo iyo geel iyo wax kastaba, geelna la siiyey, fardana la siiyey madaxweynaha iyo Xasan Sheekhba. Waxaana tiri Fahiima: reer Somalilandow amba reer Hargeysow amba Isaaqow, Soomaalinimada kusoo noqda. Soomaalinimada wax dhaanta ma jirto. Annaguna cuqdadnimo hayno, inaguna cuqdad hanoo qaadina. Qof kasta lagama xigay tiri Laascaanood, qof kastoo Isaaqa amba Somaliland, annaguna waan tegaynaabay tiri. Waa in midnimada laga shaqeeyaa. Waxay tiri waa inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh siduu noo faray oo ah midnimada wadajirka Soomaaliyeed.
Inaan anaguna ka shaqeyna weeyaan, ininkuna ka shaqeeya. Wax cuqdada aan nii qabno oo reer Laascaanood nii qabaan maanta haba yaraatee ma jirto.